Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi oo xarunta waddanka Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Kadib markii ay wasiiradu kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada safarkooga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan wafdi wasiirka qorsheynta hogaaminayo oon anigoo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahay ka tirsanaa Nairobi ka soo noqonay, halkaasoonu shaqo u tagnay la xidhiidha institutionska iyo hay-adaha la shaqeeya horumarinta dhaqaalaha iyo qorsheynta. Dhammaan shirarkii aanu gallay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen iyo afgarada. Waxaa ka mid a shirarka aanu gallay qorsheyn loo sameynayo SDF 2 amba qeybtii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland oo qorsheyntiisii iyo kala saaristiisii maxaa ahayd iminka la gudagalay. Waxaanu la kulannoo kale Bangiga Adduunka iyo safaarado badan oo wasiirku inoo faahfaahin doono. Somaliland caalamku waa ogol yahay, wada shaqaynta ula lahaana way sii soconaysaa, maadaamay Somaliland tahay dal isagu wax qabsaday oo horumarinta dadkiisa iyo bixinta adeega asaasigaba isagu maalgashada. Taas iyadoo laga duulayo, caalamku diyaar buu yahay inuu sii wado wada shaqaynta ula lahaa.
Intaasi kadib wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Sharwac, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo kala duwan oo ay la yeesheen safaarado kala duwan oo ku yaala waddanka Kenya. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Sida uu sheegay wasiirku, maanta waxaanu ka soo noqonnay safar dhowr cisho shaqo ahaa oo aanu ku tagnay Kenya. Safarkaasi oo ku saabsanaa inaanu la kulanno hay-adaha iyo safaaradaha nala shaqeeya, Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu badanaa waxay leeyihiin xidhiidhyo caalamiya. Markaa hadda waxaanu u tagnay inaanu la kulanno dad aan wada shaqayn naga dhexayso oo xafiisyadoodu dee Nairobi ay ku yaalaan badanaa, oo sida safaaradaha iyo UN-ta oo kale ay xafiisyadoodu ku yaalaan. Marka waxaanu la kulannay dadka aanu la kulannay ama institutionada aan la kulannay waxaa ka mid ahaa World Banka, safaaradda Holland ee dalka ku taalla, safaaradda Jarmalka, madax sare oo ka tirsan DFID iyo madax sare oo ka tirsan Danida ama Denmark iyo UK. Madaxda aan la kulannay qaarkood safiiray ahaayeen, qaarkood saraakiil sare oo safaaradaha ka tirsan bay ahaayeen. Waxa ahmiyadda aanu la kulmanay waxay ahayd, marka laga reebo wadahadalka guud, wadamada Jarmalka iyo Holandiiska iyo Denmark waxay wakhtigan ku jiraan diyaarintii mashaariicdoodii 3da sano ahayd. Marka waxaa ahmiyad mudan inaanu annagu tagno oo aanu qorshayaasheedoo kalena la wadaagno. Aad bay u soo dhoweeyeen, waana muhiim inaad isla jaan go'naadaan prioritiska ama waxyaabaha iyagu ay rabaan inay qabtaan iyo kuwa inagu aynu qabsanano. Sidoo kale waxaanu la kulanay madaxa World Banka, Mr Hu, oo halkan noogu yimiday. La kulankaygaasna wuxuu daba socday kulankii hore halkan dhowr wiik hore aanu kula kulannay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay, marka laga reebo arrimaha waaweyn ee World Bank uu ka wado mashaariicda, waxa gaarkeen ka wada hadalnay waxay ahayd sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqda iyo waxyaabaha ay saamaynta ku yeeshaan. Marka World Banka iyo UN-ta iyo EU iyo Wasaaradda Qorsheyntu waa dhoweyd waxa ay wada qabteen mashruuc la yidhaha DINA oo lagu eegayey waxyaabaha impactka ama ay saamaynta ay ku yeeshaan abaaruhu iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka saddexdaa hay-adood ee waaweyn ayaa waxa ay soo saareen sidii wax looga qaban lahaa. Markaa wadatashi bay nagala yeelanayeen. Marka taasi waa taa. Waxaa kaloonu World Bank iyo hay-adaha u gudbinay appeal ku saabsan sidii saamayntii cyclonka ama dee duufaanadii inagu dhacay sidii dee dibudhis wax looga qaban lahaa. Hay-adaha aan la kulanay iyo safaaradaha aan la kulanay waxa kaloo ay ahmiyad saarayeen, annagana ahmiyadeenu ah, sidii shaqa abuuris loogu samayn lahaa dhalinyarta iyo dadka reer Somaliland. Mashaariic badan oo ku saabsan shaqa abuuritaanka oo weliba xagga public private sectorka ayay aad ugu jeesanayaan. Marka wadatashay nagala yeesheen oo ah sidii mashaariic badan oo la shaqeeya ee ganacsatada iyo public sectorka laysku xilaa si shaqa abuuris u bilaabanto. Waxa kaloo aanu ka qayb qaadanay, sida wasiirku sheegay, wadahadallo aad muhiim u ahaa oo ku saabsanaa Horumarinta Somaliland qaybtiisa labaad oo marka abaabulkiisa ama gogol xaadhidiisu socoto, annaguna afkaar badan iyo qorshayaashadeeda anagu aanu ujeedinanay, maadaama anigu aan ahay chairka, wasiir ku-xigeenkuna uu ka mid yahay guddidaasi. Marka taasina ahmiyad bay lahayd. Dowladda Jarmalka iyo Holandiisku waxay noo sheegeen inay aad u kordhinayaan dhaqdhaqaaqyada ama wixii ay ka qabanayeen waddanka, ama ha noqoto wadooyin ama ha noqoto biyaha iyo sanitationka iyo private sectorka oo saan sheegay wax ka qaban doonaan. Waxa kale oo ay sheegeen Jarmalku inuu iskuullada farsamada laba hay-adood oo bangi iyo hay-ad kale oo GIZ la yidhaha labaduba ay wax ka qaban doonaan. Intaasi waa intaasay ahayd. Marka dee wadahadalladii si fiican bay noogu dhammaadeen, waxaana inoo ballan qaadeen iyaguna booqasho naga daba socon doonaan. Marka waad mahadsantihiin, intaasay ku salaysnayn.
Su-aal ku saabsan warqaddii ay Soomaaliya u dirtay waddamada qaadhaanbixiyaasha ee ahayd in ay Somaliland ka joojiyaan deeqaha ay sida tooska ah u siinayaan ayaa waxaa wasiirku kaga jawaabay.
Waan arkayay miidiyaha xalay iyo shalay iyo maalmahan oo dhan. Annagu warqad dowladda Soomaalida iyo wasiirka qorsheynta ee Xamar midna umaanu qorin. Haddii de iyagu warqad qoreen oy internetka geliyeen ama hay-ado u qoreen, wax Somaliland khuseeya maaha. Annaga iyo hay-adaha caalamiga xidhiidh baa naga dhexeeya, oo anigaa kuu sheegay hadda wadahadal baa naga dhexeeyey. Wax annaga naga khuseeya oo arrintaasi ma jiraan. Haddii dee awalba kamaanu filayn annaga dowladda Soomaaliya, waxaad ogeedeen DP World waa dhaweydee dhacday horumarka, protest bay sameeyeen. Kamanaanu filayn warqad ah Somaliland wax u qabta oo aqoonsada oo horumariya. Dee horena 27-ka sano loogama hayo. Anigu haddana kolley surprise iguma haddii warqad ah wax u dhima Somaliland ay ka soo baxday, laakiin waxaan filayaa in aan aidka siyaasad la gelin marka ay noqoto horumarinta mashaariicda horumarinta, inaan siyaasad la gelin. Annaga way naga go'an tahay. Dee taas baana awalna ahayd xidhiidhku inaan wixii ah horumarinka xagga yaga iyo xaggooga toona.